Halkan oo ah hoolka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, maanta waxaa ka qabsoomay kulankii koowaad ee Guddiga Ilaalinta Gargaarka Bani-aadinimo ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, kaas oo isugu imaadeen qaar ka mid a golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ku midaysan guddigaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan koowaad ayaa waxaa diiradda lagu saaray ka hadalka muhiimadda ay leedahay in gargaarka bani-aadinimo si toosa u gaaro dadkii looga talagalay, islamarkaasina awood loo siin lahaa maxkamadaha iyo ciidamada qalabka sida si loola xisaabtamo dadka inta badan lunsada gargaarka bani-aadinimo ee looga talagalay dadka shacabka ah. Kulanka oo muddo socday, islamarkaasina afkaaro fara badan la isdhaafsaday, markuu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Axad 27-ka bisha Luuliyo sanadka 2025, magaalada Baydhabo. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu magaalada Baydhabo noogu qabsoomay kulankii u horreeyey ee guddiga heer wasiir ee ilaalinta gargaarka bini'aadanimada, sida uu qabo sharciga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u saxeexay oo ilaalinaya gargaarka bini'aadanimada si loo xaqiijiyo inuu u gaaro dadka loogu talagalay. Kulankan waxaa kulankeeni kood maanta aan isugu imaanay. Waxyaalo badanaa laga hadlay, laakiin qodobada ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen inaan iska wareysanay xaaladaha iyo sida ugu habboon oo sharcigan loo fuli karo, sidii loo awood siinayo ciidamada booliiska iyo maxkamadaha si ay shaqadooda ayagana u gutaan. Waxaa la farayaa maxkamadaha iyo hay-adaha ilaalinta sharciga Koonfur Galbeed inay fuliyaan sharcigaas siduu madaxweynaha u seexay, dowladduna ay gacan ku siinayso fulinta sharcigaas. Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliyana dowladdooda waxay u ballan qaadaysaa in qof walba uu xaq u leeyahay inay gaarayaan, oo qofkii jidka u gala ama si qaldan u isticmaalana tallaabo sharciga waafsan laga qaadi doono. Guddiga shirkooda soo socda wuxuu yeelan doonaa bisha Sebtembar 2deeda sanadka 2025. Waa mahadsantiin.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa guddigan guddoomiye ka ah, iyadoona Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed inta badan ay wado dadaalo loogu gaarsiinayo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gargaarka bani-aadinimo, maadaama si aad ay u saameeyeen kumanaan dad ah oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed isbeddelka cimilada. Siraaj Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.